Jubbaland oo war xasaasiya ka soo saartay xiisadda maamul ee gobolka Gedo xilli Korneel Barre Hiiraale dhaqdhaqaaqa ciidan uu ka bilaabay gobolka. Diyaargarow dagaal oo gobolka Gedo ka socda. Kooxda Al-Shabaab oo malaayiin doolar ku bixisay xilka qaadista guddoomiye Cali Jayte iyo tallaabada madaxweynaha Hirshabeelle oo laga deeriyey. Qodobadaas ayaa muuqaalkan kaga boga doontaa, balse marka hore bogga follow dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Diyaargarow dagaal ayaa gobolka Gedo ka socda. Maamulka Axmed Madoobe waxay doonayaan in awood lagu geeyo maamulkay dhowaan magacaabeen. Barre Hiiraale oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu weyn ee gobolka Gedo ayaa gaaray, waxaana adag in laga lebi keeno dadka reer Gado. Muddo ka badan 3 sano waxa ay xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay gobolka Gedo oo hoostaga maamulka Jubbaland, halkaasoo hadday xoog ay ku maamulayaan siyaasiyiin uu geystay gobolka Farmaajo intii uu joogay xakunka, dagaalkana uu kula jiray maamulka Axmed Madoobe. Xiisadda ayaa sare u sii kacaysay tan iyo markii uu talada banneeyey madaxnihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna xiisadda gobolkaasi hadba heer soo gaaraysay muddadii sanadka ahayd ee Xasan Sheekh xakunka uu joogay. Toddobaadkan ayay mar kale xiisadda gobolkaasi cirkaas ku shareertay markii Garbaharey laga soo celiyey diyaarad siday maamul cusub oo gobolka Gedo u magacaabay madaxweynaha Jubbaland Kismaayo ee Axmed Madoobe. Sidoo kale Korneel Barre Hiiraale oo muddo xileedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh ka dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo isaga oo taageero ka helaya Villa Soomaaliya, laakiin 5-tii sano ee lasoo dhaafay uusan wanaagsaneyn xiriirka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, ma jirin door muhiim ah oo ka qaatay xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland iyo Gado. Mar kale hadda Gado iyo Axmed Madoobe xiriirkooda ayaa aad u liita, wax wada shaqeyn ahna kama dhexeeyo. Korneel Barre Hiiraalena waxa uu ka soo muuqday fagaaraha siyaasadeed ee gobolka Gedo isaga oo saameyn ku leh markaan xiisadda Jubbaland Kismaayo iyo sidoo kaleeto gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqo ciidan oo xoog leh ayuu durba ka bilaabay gobolka Gedo, waxaana laga yaabaa in xaalku dagaal isku bedelo. Ugu dambeyntiina kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa malaayiin doolar ku bixisay in xilka laga qaado guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xalay waxa uu soo saaray warqad xilka looga qaadayo guddoomiyaha Al-Shabaab laf dhuugasho ku noqday Cali Jayte Cismaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray khilaaf xoog leh oo u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte, kaas oo ka soo bilowday habka loo maamulayo cashuurta laga qaado gobolka Hiiraan, oo madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ay doonayeen in si toosa Jowhar loogu soo xiro, balse Cali Jayte uu ka diiday. Sidoo kale waxaa dibadda u soo baxay in kooxda Al-Shabaab ay malaayiin doolar ku bixisay sidii xilka looga qaadi lahaa guddoomiyaha, kaas oo ku guulaystay inuu abaabulo shacabka gobolka Hiiraan, islamarkaana Al-Shabaab guud ahaan laga saaray inta badan meelaha muhiimka ah ay kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Waxgaradka, siyaasiyiinta, cuqaasha iyo dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in si adag ay kaga biyo diideen warqadda ka soo baxday madaxweynaha Hirshabeelle ee xilka looga qaaday Cali Jayte Cusmaan.